Somaliland oo dhanba Cabdimaalig Muuse Coldoon dar Ilaahay hadduu u dhinto maanta, Ilaahay dartii hadduu u dhinto, shantaa nin iyo madaxweynaha in loo haysto qabiilka ka soo jeedaan oon cid kale loo haysan.
Wixii sida Cabdimaalig qol loogu xidhay ayaan rag ugu xidhan doonaa qol haddaan deg deg looga jawaabin. Beesha isbahaysatay ee isbahaysatay u heshiisay Cabdimaalig haddaanay deg deg uga jawaabin, waxaa ballana af iyo gacan iyo adinba waxaanu ka gaadhno inaanu ka geysan doono.
Ehelada iyo qoyska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa wacad ku maray in ay jawaab deg dega ka bixin doonaan eedaha loo haysta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee dulmiga iyo gardarrada ah, waxayna sheegeen in Cabdimaalik uu u gardhigtay garsooraha iyo xukuumadda Somaliland, uuna sheegay in loo baadho kitaabka Ilaahay laguna xukumo wixii dembi ah ee lagu helo, balse aysan marnaba aqbali doonin in qoys iyo xaafad gooni ay Cabdimaalik xabsiga iskaga haystaan. Haween iskugu soo baxay magaalada Burco oo uu kasoo jeeday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegay in hadda ay haweenkii bannaanka taagan yihiin, balse haddii arrinta ay faraha ka baxdo ragguna ay dibadda imaan doonaan. Dhanka kale, faamilkan ayaa ku eedeeyey in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uusan u xidhnayn xukuumad iyo dowlad midnana, uusanna ku xidhnayn sharci islaam iyo mid gaal, balse uu u xidhan yahay rag isku hayb iyo qabiil ah. Sidoo kale waxay carabaabeen in ay jiraan shakhsiyaad ka tirsan bulshada Somaliland ayna isku hayb yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo marar kala duwan ku baaqay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon qudha laga jaro ama la dilo. Ehelkan ayaa sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid la aqbali karo, ayna ka bixin doonaan jawaab deg dega, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Leenahay maanta cadaalad daraa ku haysataan, reer baana isu bahaystay, weliba Sacad Muuse la yidhaahdo, iyagaana ninkaa haysta. Maxkamaddana waa la arkayaa, xaq waa lagu waayay, xaq darro lagu haysto mooyaane xaq lagu haysto.
Raxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimi arrintii Cabdimaalig Coldoon, maadaama uu xidhan yahay xaqdarro, dulmi, cagajuglayn, hanjabaad ay ka mid tahay ha la dilo, rag ay ka mid yihiin Cadami, Ina Daawud, maxaa la odhan jiray, muxuu ahaa, si Aadan Siir, walaalkii nin kaloo magaciisa iminkaan ilaawey, Cadare, taliyihii soo qabtay, madaxweynaha, dhammaan waxaan u aragnaa inay isku qoys yihiin. Maxkamaddana uu iska difaacay, wax maraga loo waayey. Wixii aan maxkamadda aan ku aragnay ay ka mid ahaayeen cadaalad darradii hore 2da sano loogu qaaday, isagoo afkiisii isku difaacay, isagoo diinta muxuu ahaaye la dhaariyey, isagoo oo wax walba ka hadlay, isagoo oo keenay cadeymo cad. Marka waxaan dowladda iyo ummadda kaleba u sheegayna ninkaas inuu cadaalad darro ku xidhan yahay oo reer u xidhan yahay, laysu bahaystay. Haddaan imika lasoo dayna, dee cawaaqib xumo ka imanaysaan filaya arrintaa. Waxaan doonaynaa in si dhaqsaa arrintiisa wax looga qabto, madaxweynuhu ka qabto, si degsa dhaqsaa loo soo daya. Haddii kale dee iyaga idinkaa hawshaas idiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu isugu nimi Cabdimaalig Muuse Coldoon inaanu dhibaatada haysa dareensannahay, saan u dhannahay annagoo ah qoyskii Cabdimaalig. Hadda qolada haysataana ay qoys iscadaysay tahay ayaanu u sheegayna oo aanan dowladda warkeeda haynin. Maanta Cabdimaalig iyo ciddii islaamnimo ku xidhanba kuwa u doodayaan hooyooyinkii baanu nahay. Waxaanu u sheegaynaa dee diintii aad adigu ku dhaaratay, kitaabkii wallaahi wuu ku hor yaallaa haddaad.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, annagu halkan waxaan idinka cadaynaynaa dowlad iyo dad iyo Somaliland oo dhanba Cabdimaalig Muuse Coldoon dar Ilaahay hadduu u dhinto maanta, Ilaahay dartii hadduu u dhinto, shantaa nin iyo madaxweynaha in loo haysto qabiilka ka soo jeedaan oon cid kale loo haysan.
Wixii sida Cabdimaalig qol loogu xidhay ayaan rag ugu xidhan doonaa qol haddaan deg deg looga jawaabin. Beesha isbahaysatay ee isbahaysatay u heshiisay Cabdimaalig haddaanay deg deg uga jawaabin, waxaa ballana af iyo gacan iyo adinba waxaanu ka gaadhno inaanu ka geysan doono.
Waxaan halkan isugu nimi haddaan nahay qoyskii Cabdimaalig inaanu ka hadalno xarigiisa. Halkan waxaanu ka sheegaynaa Cabdimaalig inuu u xiran yahay rag isku hayba. Waa ta koobaad, ilaa taliyii soo qabtay, ilaa raggii hadlayay, ilaa garsooraha ibika xukunkiisa haya, waa isku reer. Waxaanu sheegaynaa ibika dumarka iyagii baanu nahay, haddii laga hadli waayo oo sheekada maanta dee laga hadli waayo, in wuxuu noqon doonto mid xaqdarro ah. Anagu ka hadli mayno dowlad, laakiin qabiil baanu ka hadalnay. Ragga maanta Cabdimaalig haystaa waa isku reer. Markaa Sacad Muuse oo dhanna maaha ee waa rag isku reera. Soo waxaad garateen maaha. Halkan maanta dumarkayga baanu ku taaganahay, laakiin hadday ay sheekadu ka soo xumaato, raggaygina waa harsan yahay. Waxaanu sheegaynaa in raggaasi dib loogu noqdo oo beeshu ay dib u eegto oo raggaa dee wadahadal dambe laga soo saaro. Ninkaana xaq ayuu ku taagan yahay, xaqiisa lagu qaado. Garsoorahan weliba la hadlaynaa. Garsoore, waxaanu ku leenahay Cabdimaalik kitaab buu ku hor keenay. Kitaabka Alla meelaad u dhaaftaa ma jirto ee qabiila ku shaqaynay, daacadda ka hadal.
Aanu leenahay maanta cadaalad daraa ku haysataan, reer baana isu bahaystay, weliba Sacad Muuse la yidhaahdo.
Iyagaana ninkaa haysta, maxkamaddana waa la arkayaa. Xaq waa lagu waayay, xaqdarro lagu haysto mooyaane xaq lagu haysto. Garsoorkana anigu weliba waxaan odhan lahaa, garsoor, ninkaa xadhigiisa iyo xukunkiisa hoos u eeg. Haddii maanta waxaa maxkamadda lagu keenayo uu galayna, dee kitaabkaa Ilaahay ku xukun. Haddii aanu gelinna, kitaabku isaguba ka hadluu ku yidhi kitaabka iyo eeg garsoore u eegoo, kitaabku hadduu xukumana waa sax, hadduu xukumi waayana cadaalad u qaad, reerka haysta ha u raacin ayaan maanta anigu ku odhan lahaa. Ummadda reer Somaliland oo dhammina way aragtaa.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo in badan baraha bulshada kusoo gudbiyey khatarta ay leedahay jaamacadda Barwaaqo iyo shabakadda Abaarso, una soo jeediyey madaxweynaha Somaliland in baadhitaan rasmi ah lagu sameeyo si loo ogaado fidna abuurka iyo baadariyeynta ka socota goobahaasi, ayay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay. Sanadihii u dambeeyey ayuuna ahaa shakhsi kolna xabsiga laga soo saaro, kolna lagu celiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqday iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ayaa sheegay in goobahaasi ay wax weyn kusoo kordhiyeen dhaqaalaha, horumarka iyo waxbarashada Somaliland, wuxuuna sheegay in goobahaasi lagu hayo arrimo wanaagsan oo bulshada Somaliland nacfi u leh. Dhanka kale, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa arrintaasi si deg dega uga falceliyey, isagoo sheegay in madaxweynaha Somaliland uu bataatanba isgarab mariyey xaqii uuna u leexday xaqdarre iyo dulmi. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Somaliland inta uusan dhihin halkaasi wanaag ayaa ka socda, loo baahan yahay inuu u diro guddi baadhitaan oo xaqiiqa raadin ah, si rasmi ahna usoo ogaato xaqiiqada dhabta ah ee halkaasi ka jirta. Kadib booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay, wuxuuna ku jiraa magaalada Hargeysa xabsi ku yaala muddo 6 bilooda. Isbuucii aynu soo dhaafnay ayaa la keenay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uusan u xidhnayn wax lid ku ah dowladnimada iyo nidaamka Somaliland, balse uu u xidhan yahay shakhsiyaad isku hayb iyo qoysa. Wuxuuna si gaar u carabaabay shakhsiyaad ay isku hayb yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay in la khaarajiyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, balse sharciga Somaliland uusan waxba oga qabanin. Dhanka kale, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa eedo culus usoo jeediyey garsoorihii gacanta ku hayay dacwadda loo haysto, wuxuuna sheegay in uusan naasax ka ahayn arrimaha lagu soo eedeeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoo sheegay hadduu dulmi ku xukumo in uu ka shallayn doono. Hadalkan ka soo baxay qoyska iyo ehelada Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa kusoo aadaya isbuuc kadib markii maxkamadda horteeda Cabdimaalik uu hadallo kulkulul ka soo jeediyey, uuna sheegay inuu u xidhan yahay hayb iyo qoys gooni ah. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin xabsiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, mana aysan xukumin. Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahaba usoo jeediyey in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu yahay samafale bulshada Somaliland waxtar u leh, loona baahan yahay in laga sii daayo xabsiga gardarrada ee uu ku xidhan yahay. Dhanka kale, Cabdimaalik ayuu usoo jeediyey in loo baahan yahay inuu ka fiirsado waxyaabo badan oo sumcad dil ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Somaliland. Isku soo duudubo, Cabdimaalik ayaa ku jira muddo dheer xabsi, wuxuuna ahaa samafale iyo weriye ku caanbaxay in uu garab istaago bulshada tabaalaysan ee Soomaaliyeed.
Leenahay maanta cadaaladdaraa ku haysataan, reer baana isu bahaystay, weliba Sacad Muuse la yidhaahdo, iyagaana ninkaa haysta. Maxkamaddana waa la arkayaa. Xaq waa lagu waayay, xaqdarro lagu haysto mooyaane xaq lagu haysto. Garsoorkana anigu weliba waxaan odhan lahaa, garsoor, ninkaa xadhigiisa iyo xukunkiisa hoos u eeg. Haddii maanta waxaa maxkamadda lagu keenayo uu galayna, dee kitaabkaa Ilaahay ku xukun. Haddii aanu gelinna, kitaabku isaguba ka hadluu ku yidhi kitaabka iyo eeg garsoore u eegoo, kitaabku hadduu xukumana waa sax, hadduu xukumi waayana cadaalad u qaad, reerka haysta ha u raacin ayaan maanta anigu ku odhan lahaa. Ummadda reer Somaliland oo dhammina way aragtaa maanta cadaalad darrada lagu haysto inankaa reer isku reerina u haysta.